Deegaanka Beledul Aamiin ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warbixinta mar kale uu nagu soo dirayo wariyaheen Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Qoysaskani danyartaa oo ku dhaqan deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, una badnaa dad da'a, xaaladooda nololeedna ay aada u liidata, ayaa waxa ay hay-adda Ummul Yatiim gaarsiisay lacaga shilin Soomaali ah oo ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Sheekh Nuur Cismaan oo ka mid ah hay-adda Umulyatiim oo iyadoo deeqdani qaybinaysa ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani ay qaybiyeen iyo weliba xaaladda ay ku nool yihiin dadkani ku nool deegaanka Beledul Amiin.
Waxay noo soo dhiibteen waana soo gaaray, waana la qaybiy, waana ujeedeen. Marka duqowdaana waxay yihiin duqo aan beera tacba karin, beer aan shaqaysan karin oo guryahooda jooga, oona u baahan macnaha in oo la taakuleeya. Taakuleyntii oo labaad oo idinka soo dhiibteen waa soo gaartay, tan waayo oo ujeedin. Marka si sharaf leh ayaa ku dhammaatay. Dadka noo soo dirteenna waa dad nadiif ah oo iyagana hawshooda gutay. Marka waxaan idinkaga baahannahay inaad saacad walba iyo maalin walba minaa noo soo kordhisaan. Inta soonkaas dhammaanin waxay u baahan yihiin dadkan hadda dhar ciid ma haystaan, hataa macnaha waxay taqarsoon ma haystaan, waxyaala badanaa jiro inaad si dhaqsi leh ugu soo gaartiin. Marka waxaa jira dad jirina jiro oon wax isku daaweeya in lahayn. Marka waxbarasho waa ballan qaadeen, macnaha iskool inaad dhistaan, dugsi aad dhistaan. Marka intaasoo dhanna waa inaad soo dedejisiin, soo dedejisiin dadkaana kaalmadooda inaad hataa la kaashataan, macnaha soo kordhisiin, dad kalena la kaashatiin.
Qaar ka mida dadkii deeqdu ay gaartay ayaa iyana ka mahad celiyey gurmadkani loo fidiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona ku baaqay in la ballaariyey gacanta ay ka helayaan walaalahooda.
Deeqda waad na soo gaarti, haddana idinkaa Ilaahayn sugayna, idinkaa nii sugowaynaa inaa naga soo gaartiin soonka intii wax ku ciidno iyo wax aan cunno aan ku qosolno inaanoo keentiinaan rabnaa.
Aan rabnaa wixii oo noosoo reebteen waa haatanaa, midigtaan ku haatanaa, meeg Alla iyo meeg Rasuul waa aniga qabnaa asxaabta.
Wiilaayi aha, wiilaayi aha, bukaan dhowa aha, hadda biraatun mankala inku ay nuuri inkoyti intu hafadheew itari hadda hasa anta ku fidhi beer masaabadoy, beer masaaboy sida beegadiri, alhamdulillah.
Haddana waxaan u baahanahay inaa kaalin weyn naga qaadatiin. Umulitiinba ma ahee, in kale oo hay-adda inoo kaalmeyso inoo raadisiin. Macnaha tuulada way weyn tahay, cayaalka way badan yihiin, habrooyinka way badan yihiin, masaakiin hadda oo sariir fuulaanaa jiraan oo duqoow eh oo aan soo bixi karin oo fadhiyo loogu siiyaayo. Waxana wiilaawe eh, waxana waa kay oo haa oo intaa imaan karna hadda jiro oo saan qadooyo.
Isoo kordhiya. Marka aniga haddaan waxaan iga filahay Wax badan.
wax badan.
Marka waa ku mahadsantihiin. Ees waxaa ii daran sariira ii daran ii sokor. Anaa bariidaada keenaa taanaa lahay maane kuwa ma lehen. Koraal niiga isoo kordhiya, koraal niiga dhigo.
Cabdirasaaq.